Hogaamiyaha ugu da'da weyn madaxda ka talisa adduunka oo ah madaxweynaha dalka Cameroon Paul Biya, oo da'diisu ay cagacagaynayso 92 sano, ayaa waxa uu u tartami doonaa doorashada madaxtinimada ee waddankaasi ka dhacaysa bisha Oktoobar, waxaana xukunka uu hayaa muddo 43 sana. Paul Biya waxa uu sheegay in go'aanka uu ku gaadhay inuu tartamo markii sideedaad uu ka dhashay baaqiyo ka yimi shacabka waddankaasi oo ka soo kala jeeda gobollada kala duwan ee Cameroon iyo sidoo kale qurbo joogta. Maamulka uu hogaamiye ayaa wajahaya eeda ka dhashay musuqmaasuq, eex, maamul xumo iyo inuu ku guuldaraystay wax ka qabashada caqabadaha amni ee ka jira Cameroon. Laakiin arrinta ugu weyn ee walaacale waxa weeye xaaladiisa caafimaad oo laga dayrinayo iyo sida uu usii maamuli doono Cameroon. Paul Biya ilaa markii xukunka uu la wareegay sanadkii 1982-kii mar keliya lagama guulaysan, inkastoo uu sheegay in shacabku ay ka dalbadeen inuu issharaxo, haddana waxaa jiray dad badan oo ku baaqaya in jagada uu iska casilo oo dalka ku yaala Afrikada Dhexe uu yeesho hoggaan cusub. Dad degan gobollada waqooyi oo muhiim u ahaa isla markaasina in badan ka caawiyey inuu ku guulaysto doorashooyinka ayaa waxay isaga baxeen xisbigiisa, waxaana taageerayaashaasi ka goostay hogaamiye wasiir ka tirsanaa xukuumadda oo la yidhaahdo Ciise Shima Bakari iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore Cameroon Bella Boba Maigari, kuwaasoo dhowaan ka baxay xisbiga talada haya. Sanadkii hore Paul Biya waxaa mar la sheegay inuu geeriyooday wakhtigaasoo xaalad caafimaad uu aaday dalka Switzerland oo uu ku leeyahay hanti badan. Ilaa markii xukunka uu la wareegay 43 sano ka hor, waxa xulufo dhow uu la ahaa dalka Faransiiska oo gumaystay Cameroon.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.